Labadaa nin ee kibirka lagu xidhay, Cabdisalaan Fiigo iyo Mukhtaar Salawad, xorriyaddoodii si deg dega loo siiyo. Haddaad u siin weydaan, dee dhallinyartu waa kici. Waraf bay hayde, xabado nool nool baa la isku adeegsanayay. Gobolka Awdalna dhallinyaradan la dhibaatayn. War Hargeysa ina yaroo hadlay lama xidho. Ina yaroo Hargeysa hadlay oo xukuumadda wax ka sheegay lama xidhee. Annagu ma Al-Shabaab baan nahay?
Habar Cafaan iyo Maxamed Casay qaawanaan baa laisku arki doonaa. Dee qaawanaan baa laisku arki doonaa. Xabadda nool nool maanta cid kay taal daran niga lama hayo dee niga.
Inta tago Haldoor iyo meelo noocaas lamid a, xabado nool nool baa la iskaga shaqeyn haddii lasoo dayn waayo. Adeer, ninkii taayar baa xabad lagaga shaqeynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdirashiid Xasan Mataan ninka la hadlaay waa la kala xishoon waaye, waa la kala xishoonayey, la kala xishoon maaye. Qaawanaan waa la isku arki doonaa, qaawanaan. Ninka mar dambe usoo jooga Cabdirashiid.
Bal waaya, waxaad sheegtay in barasaabkaad reernimo ku difaacayso. Bal maxay tahay sababta aad barasaabka u difaacayso?
Waxaad soo saartaa hal nin oo wadhaf tuuraya guryaha hooyadad boosta kaga jiraan. Ragga wadhafka tuuray raggan ayaad lahaayeen.
Waxaad ka dhawaajisay in Cabdirashiid Xasan
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Dhalinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda magaalada Boorama, qaybo ka mid ah oo la xidhxidhay oo guddoomiyaha gobolkaas oo xidhay dhalinyaro ayaa hadashay kana gadooday. Dhalinyaradaa waxay sheegeen haddii sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dayn waayo in waxaa weeye layskula tegi doonaa. Marka hore waraf bay ahayd, qori caadiya in layskula tegi doono, ayagoo markaas Somaliland eedayn haya. Kuwo kale ayaa ka daba hadlay, waxay dhaheen guddoomiyaha gobolka ninkii ka xishoon waaya waxaa weeye annagana farahan oola tegina. Waa laba qabiil ee isku haysta. Labada qabiilba waa Samaroon. Qabiil waxaa la dhahaa Habar Cafaan, ka kalena waxaa la dhahaa Maxamed Casow. Marka dhalinyaradii ee reer Boorama ee aqoonta saaxiibka u ahaa, ee maxaan ku dhahaa, ummadda Soomaaliyeed jaamacadaha ugu fiican ay wax ka bartaan ama usoo aadaan, hadday koonfurta yihiin iyo hadday waqooyi yihiinba, waxaa la baray qabyaalad. Qabyaaladii maanta marka ayaga dhexdooday ka tolatay, ayagabaa isku goodinaya oo le waan islaynayna. Sidoo kale dhinacaa iyo gobolka Selel iyo Awdal isgalkooda, dhulkii uu dagaalku ka socday maalmihii ugu dambeeyey, nabadeynta uu ka waday Cabdalla Sandheere, maanta dagaal baa dib uga qarxay. Muuqaal kalaan asagu kaa ka samayn doonaa. Laakiin dhallinyaradan isku goodinaysa qaybo ka mida waxay ka cabanhayaan wiilal laga xidhay in loo soo daayo. Waxay leeyihin dhallinyarada joogta magaalada Hargeysa lama xidhxidho, wax kasta ayna dhahaan. Annagu Samaroon haddii aan nahay, waxaana saaran muxuu yahay? Ma Shabaab baana ee qofka hadlaaba xabsi lagu tuurahayo ee naloo cuburinayo? Dhibkaa muxuu yahay? Dhalinyarada marka waxay u hadlahayeen ree Awdal iyo ree Boorama dhan si generaalay u hadlahayeen, reerkooda kama aysa hadlin. Laakiin dhalinyaro kale ayuu guddoomiyihii waxaa weeye ka ahaa gobolka Awdal, guddoomiyaha dhalinyaro reerkiisuu soo kiciye, wuu ka horgeeyey. Wuxuu wiilasha Habar Cafaan ee aniga igu kacsan mise Maxamed Casow baa la dhahaa midkoodun, labadaa qabiil ma kala aqaane, qoraalkan baan meesha ka aqriyay. Wuxuu yidhi wiilasha ree hebel baa igu kacsan, iga dhiciya. Ninka guddoomiye mama noqon karee, dadkuuba isku dirhayaa ooba isku laynhayaa, meesh qabiil buuba dadkii barahayaaba. Muuqaalkoodii dhalinyaradu wuu dheer yahay, ayagaan daawanaynaa. Anugu waxba hadalkaan idinku daalina.
Labadaa nin ee kibirka lagu xidhay, Cabdisalaan Fiigo iyo Mukhtaar Salawad, xorriyaddoodii si deg dega loo siiyo. Haddaad u siin weydaan, dee dhallinyartu waa kici. Waraf bay hayde, xabado nool nool baa la isku adeegsanayay. Gobolka Awdalna dhallinyaradan la dhibaatayn. War Hargeysa ina yaroo hadlay lama xidho. Ina yaroo Hargeysa hadlay oo xukuumadda wax ka sheegay lama xidhee. Annagu ma Al-Shabaab baan nahay?
Niyo wasiirkan loo diraa nabadda, dee malaha nabadu ma shaqeeyo, dagaalkuu soo quri tuuraa malaha. Maalinkuu soo noqdo maxaa dagaalka ridaa? Maalinkuu joogana maxaa baajiya? Dee taasi qorituuru ka waday tahay maxay?
Iminkana waxaad nagu kalifaysaan mar labaad inaan kicinno. Weliba shalay toole markii magaalada Boorama aanu kicinaynay maanaan hubaysnayn. Iminka inaan malaha hub soo qaadanaa doonaysaanoo sidii Laascaanood aanu u goosanno. Waxa maanta halkan iskugu kaaya keenay waxa weeyaan waa wax damiirkeegu diiday, wax dadnimadeedu dhibsatay, wax xukuumadda Somaliland ay maanta ay u eg tahay inay gobolka Awdal ka dhigayso sidii Laascaanood oo kale. Shalay wixii dhacay waad ogeydeen. Annagu maadaama nahay dhallinyartii gobolka Awdal, shalay annagaa magaalada Boorama kicinnay, markii dambena annagaa dejinnay. Iminkana waxaad nagu kalifaysaan mar labaad inaan kicinno.
Weliba shalay toole markii magaalada Boorama aanu kicinaynay maanaan hubaysnayn. Iminka inaan malaha hub soo qaadanaa doonaysaanoo sidii Laascaanood aanu u goosanno. Ninka la idhaa Mukhtaar Salawaad iyo ninka la idhaa Cabdisalaam Fiigo kibir baa lagu xidhay. Waddankan Somaliland waa waddan ku dhisan dimuqraadiyad. Qofku wuu hadli karaa, madaxda waa lala hadli karaa, wax waa laga sheegi karaa, waa la dhaleecayn karaa, laakiin xidho qofkii hadlaba, haddaad wadaan ninkii hadlaba in la xidho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay taasi horta soconayn. Intayadaa iminka hadlaysana waxaanu u hadlaynaa oo waxaanu dhibsannay iyo waxaad samaynaysaan weeyaan. Haddaba annagu halkan waxaanu idinka furaynaa dhammaan laamaha amniga, dhammaan cid kastoo shaqo ku leh amniga, in labadaa nin ee kibirka lagu xidhay, Cabdisalaam Fiigo iyo Mukhtaar Salawaad, xorriyaddoodii si deg dega loo siiyo. Haddaad u siin weydaan, dee dhallinyartu waa kici. Waraf bay hayde, xabado nool nool baa la isku adeegsanayay. Markii hore waraf bay hayde, xabado nool nool baa la isku adeegsanayay. Haddii xukuumaddu
Habar Cafaan iyo Maxamed Casay qaawanaan baa lasku arki doonaa, dee qaawanaan baa lasku arki doonaa. Xabadda noolnool maanta cid ka itaal daran niga lama hayo dee. Nigana ugu cabsi badane hawshaa niya uu ka joojiya nolola gobolka. Hawsha gobolka nabadgelyadiisii buu ku jiraa, inaan nabadgelyada kusii dadaalniyo amniga un weeyaan, inaan buuq sii galno ma ahin. Haddii waxna lagu cunayana daa naloo sheegan leeyahay.
In la yidhahdo inta la tago Haldoor iyo meelo noocaas la mid a, xabado nool nool baa la iskaga shaqeyn haddii lasoo dayn waayo. Adeer, ninkii taayar baa xabad lagaga shaqeynaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Cabdirashiid Xasan Mataan ninka la hadlaay waa la kala xishoon waaye, waa la kala xishoonayey, la kala xishoon maayo, qaawanaan waa la isku arki doonaa, qaawanaan. Ninka mar dambe usoo jooga Cabdirashiid.
Bal waayahay, waxaad sheegtay barasaabkaad reernimo ku difaacayso. Bal maxay tahay sababta aad barasaabka u difaacayso?
Waxaad soo saartaa hal nin oo wadhaf tuurayay guryaha hooyadad baa hoosta kaga jiran, ragga wadhafka tuuray raggana aad lahaayeen.
Waxaad ka dhawaajisay in Cabdirashiid Xasan Mataan aanay cidna la hadli karin. Miyuuna ahayn mas-uul dowladeed? Miyuuna qaadi karin dhaliisha? Miyuuna
Xabadaha nool nool waddankaa lagu difaacaya, shacabka dib loogulama soo noqo.
Waayahay, haddaad reernimo ku difaacaysaa sida aad sheegtay, bal adigu mas-uul dowladeed ma tihid, dowladna kama shaqaysid, shacab baa tahay. Isaguna waa mas-uul dowladeed, dhaliil iyo wax walba waa dushu ku qaadan karaa. Bal maxay tahay sababtaad adigu aad u difaacaysaa?
Ninka ay hooyo dhashay car Cabdirashiid Xasan Mataan maanta laga bilaabo soo jawaabo. Inta waxaa jirta walaahi nama dhalinyaro hadlay waan u arkaan inay yihiin qaad raadis, magac raadis, miidiyaha laiga arko iyo waxaas la mida. Walaal, amniga gobolka 4 cishoor sina soo martay uu khalkhalsanaa. Wixiina gaadhay Ilaahay baa ogaa, wixii dhibina soo kala martay Ilaahay baa ogaa. Intaan ka badan waxaanu aaminsan dhalinyartii gobolka nahay inaanu qaadi karin amni intaan ka badan. Amni daro gobolku ma qaadi karay walaal. Inamada maanta hadlay waxay ka hadleen inay yidhaahdaan xabado nool nool baa la iskaga soo gelinayaa daaqadaha haddii ay dhici weydo inaad soo daysa inamada. Inamada xidhani annaga way naga xidhan yihiin, waa inamadeedii, waa tolkay, waa saaxiibaday, waa walaalahay. Ma jeclin habeen iskadaa maalin inay xidhaadaan, laakiin xadhigooga waxaa ku jira odayaal, dhalinyaro, guddoomiyeyaal heer qaran, heer degmo, cid walbay ku jirta in la soo daayo. Laakiin in la yidhahdo inta la tago Haldoor iyo meelo noocaas la mid a, xabado nool nool baa la iskaga shaqeyn haddii lasoo dayn waayo. Adeer, ninkii taayar baa xabad lagaga shaqeynaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Ta kale ka hadlaya Cabdirashiid Xasan Mataan waxaa weeyaan nin aqoonyaana, nin wax bartay, waa madaxweynaha gobolka. Taa haddii adeer noqon weydana nin aan isku jifanayo weeyaan, ninkii itaaliyar baa adeer lagu taagsanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdirashiid Xasan Mataan ninka la hadlaay waa la kala xishoon waaye, waa la kala xishoonayey, la kala xishoon maayo, qaawanaan waa la isku arki doonaa, qaawanaan. Ninka mar dambe usoo jawaab Cabdirashiid waa guddoomiye gobolka, laakiin waxaanu diidnay iyadoo hawshii si wanaagsan u socoto oo saaka u dambeeyay dhalinyartii gobolka cuqaashii.